Daahirow, war meeshaana waxay soo qortay: anigaba ninkayga ciidanka dowladda iga dila, cadaaladna ma helin.
Ani maxaan iibiyaa? Haddii ninkeeda ka dishto ha timaad maxkamadde, cadaawadu helisaay. Aniga dhul ma hayaba.
Farxiya luuqa waa isoo follow garaysa.
Aniga dhul
Dhul maya, dhul halkaasaan
Adeer, hadday sanado badan usii joogaan oo kale way usii badanee miya?
Ilaa July lacag fiican buu goynayaa bisha July.
Hobyo awowaa sheegay.
Farxiya, soo dhawow.
Hobyo awow uu sheegay, wuxuu dhahay baalkii sheeg wuxuu noqonaysaa caasimada labaad ee noqon doontaa Hobyo yiraa uu
Kaamirada ma furan kartaa?
Haa, kaamirada waa furan karaa, laakiin waxna ma lii qabanayo. Ninkeyga waa la dil, ciyaal yaryarna waa liiga tagay. Ciidan dowladda howlgal ku jiraan aad dileen. Saldhigga markaa tageen waxaa leegu bedelay ninkaaga tuugaa dishe oo la og yahay inay
Maxkamadda maxkamadda Britain oo hadda maxkamaddu hadda xilligaas ma joogto, gabadhan kuwaana soo sooy. Maxkamaddu shaqada ay qaban karta caaway qabatay. Britain ima wada dacwad qabta.
Isoo follow garee Farxiya, insha Allah.
Dacwad maba qabiba, laakiin markii oo nin oo meel ka hadlaaya aa aragtaa qiirootay. Micnaa saasaa anaga nagu dhacday inaa ciyaal yar yar haysano oo hooyo Soomaaliyeed aan nahay oo nimankeenii la dilaayo oo cadaaladna aan helaynin.
May, waa oga meesha dowlad kama jirto, nidaam kama jiro.
Cadaaladna ma helin. Teeda kale oo lamaad ciyaal yaryarna waa lagaga tagay ani oo aad iyo aad u yaryar.
May, waa saas waaye, waa ogahay dhibka idin haysta, laakiin waxaan isku dayaynaa, anima wada xallin karo, laakiin Ilaahay wuxuu igu ogyahay waxaan safar u ahay inaan dadka inta gacanta geliyo, dadka Soomaaliyeed waxaan kaga aruuriyo atleast deegaan kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta aan ka samayno shaqo abuur si dadka ayaga isu bixiyaan. Waa ogahay.
Walaahi Daahiro, ciyaalkeyga aad iyo aad ay u yaryar yihiin. Dug wax waxay u baahan yihiin mustaqbal aayatiin. Ninkeyga markii la dilo waxaa la dhigay saldhigga galbeed, waa laga sii qaaday, waxaa la geeyay CID da. Teleefonkiisa hataa CID doo yaalay. Haddaan tago $100 ay dhahayaan oo ninka lagu baarikeen. Waa iskaga sabri, laakiin markaa arko, markaa adoo ka hadlaysid agoonta, markaa ka hadlaysid, runta waa qayroodaa.
Kaamay agoonta muhiim waaye. Aniga
Aad iyo aadaan nool bahdil, waxna noola qabti male. Waxaa lisleeyahay haye ma dhintaa, tuugaa dishay, ciidan howlgal ku jiroo dilay oo markhaati leh. Marka dhibaatadan hadda waxba dacwad ma qabo, laakiin dhibaatadaas anaga nagu dhacday oo ciyaalkeygana ayay yaryihiin oo ninkii dilina oo lasoo saari karaa noolay, tuugaa dish, tuugaa hesha, dhib male marka.
Haweenoo ima berito waa lagu caawinaa. Agoonta muhiim waa, agoonta Nabiga sal alla alay slam naga daarmay miyiga inay biyo helaan iyo agoonta.
Wallaahi Daahiro,
Kiis la dabageli kara miya? Goormaa la dilo odagaaga?
Odaygayga abaayoy waxaa la dilay ayaantii mootooyinka lagu kacsanaaya, waxaa lagu dilay Xoosh, ma fahante? Marka la dilina meedkiisa soo la wadwad.
2 sanaa kasoo wareegtaa malaynaa.
Walaahi aan kasoo qaaday Isbitaal Madiina asoo dhagax saaran. Dadkiisa waxay dhaheen anagaa dood ma gali karno, dad masaakiinaa nahay, iska dadawa wareeg ma gali karno, intan cadaalad ma lahan, iska sawaray dhaheen. Ani waa sabri waaye, meel kasta ka dacwoode, dacwadeedana wax qaabilo waa waaye. Ilaahay dartiisa iskaga haray. Saasay tahay ciyaalkayga wallaahi way yaryihiin, aaday u yaryihiin, dhib male, laakiin cadaalad waa heli doonaa. Qof ka hadlaayo iyo qof maanta oo agoonta oo ka hadlayso oo qof caawinayso maanta ma jirto. Hooyada Soomaaliyeed haddii laga dhinta iyo markii agoon laga sheekeynaya, wallaahi meelba ay damqataani xadid ma lihi wallaahi.
Saas
Mala laakiin waa qeyreynaa insha Allah.
Ummadda insha Allah ma waa kheyraysana insha Allah.
Meelay cadaalad jirtaa tahay abaa, qalbigana Allah kuu qaboojiyo.
Ma commentigaagaan arkay, yani saasaan kuu soo qortay.
Wallaahi bilaahi waa qeyrooda agoon markii laga hadlayo.
Marka ila kala insha Allah.
Dhib male, laakiin maalin
May wallahi.
Niyo ninkii hadduu dhintana Daahiro waa u oynaynaa oo waxaan leenahay nin fiican buu ahaa.
unba
Markuu gabadhii furana waa caynaynaa.
Maalin aan maalintaa ahayn cadaaladna waa heli doonaa insha Allah, ilaa idinkiis.
Insha Allah.
Hadda xagee degan
Asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Calaykum salaam.
Idejiya.
Abdidaar, waa ku salaamay gabdhaha meesha saaran dhan.
Waa kaa qaaday.
See tihiin?
Waa fiicana.
Kheyr walaani salaamaya.
Asalaamullah. Farxii, beri miyay imaan kartaa berito?
Aa, insha Allah, haddoo Alla idmo waa ku imaanaa.
Ay, berito bal aan wax ku aan dadkaaga habeeyo marka xilli hore daan soo geli karo.
Haye, insha Allah Daahiro, waa mahadsantahay.
Ay, ogow soo gabadhaas ogow berito iyo kebal aan la fiiriya agoonteeda.
Ha, may, insha Allah Farxiya ugu qor, waa arkaya insha Allah.
Haye, Oto soo dhowo.
Otto.
Boqordaare Cali Sow, waa ku salaam marka hore iyo soo dhammaan iyo gabar Galmudug.
Waa kaa qaadnay.
Maasha Allah, maxkamadda dad ku xiran ana ma garatay?
Waayo, waa shanta.
Marka maxkamadda si fiican ay u socotaa, marka waxa waaye guuleysta.
Haye, thank you, haye.
Ma fahanti?
Haye, waaye tiimka oo hoos jooga, haye, ree Hobyo yaa ahay? Dhul Hobyo yaa raba inuu su'aal iga weydiiyo dhul Hobyo? Su'aal cid su'aal u qabto ma jirta hoos dhulka Hobyo?
Dhulka oo lacagta miyaana waxaa ka hadlaysid?
Ha, dhulka hadda adiga oo hooyo yaa u gaday iyo habartaa u gaday.
Haa.
2,000 nadiifan ku hayaa.
Hor 2,000 iyo nadiif kuma rabnee, dadkii ku rabo. Aniga horta lix boos meed waxa iga siis mise afar u ahaa.
Adiga intaan kaa siiyey waa noo sir, dadka igu darir.
Ma aniga waa kaa gata dee, afar miyo iyo lix ma aqaan waxay ahayd.
Aniga dhul aniga oo free aan ku siiyey marka dambe.
Markaas oo dhulkaas ay isiinaysay dadka waxaa lagu gadana horta ma ogta afar 400 u ahaaye, taas mala socota, Daahir?
Kaas waa qaaliyo, kaas waa dhulka qaaliga hadda meesha dhismayaasha ka socda.
Maya, kadib gadaaluu ka qaaliyoobe dhanaana, laakiin dhanaana weli kaama haayo, Daahiro, dhulkayga dhanaane.
Haye, dhulka dhan.
Midda kale ani Hobyaan u socdaaye, shaqa ma iga siinaysaa?
Yusuf xaawo sharaf hadal, xaawo sharaf hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, xaawo sharaf.
Maanta hawl badan baa qabatay walaala, waa ku dhegeysanayay. TikTokti waa iga xumaatay, waa kuwiin Sool, marka inaad ilaawin baa usoo qabsaday.
Haye, kuwiin Sool ee berita iga qalay, berita ba soo wacsaan shaqada u galo.
Lambarkaaga marka anu ma haysto.
Aaway ninka la yidhaahdo Kingi Qarshe, xiriir ma lidin miya?
Kiin Qarshe.
Iyo Faadimo Aadan.
Faaduma.
Anaa u diraya, anaa u diraya.
Leenahay.
Haye waaye, haye, thank you, waayahay.
Queen.
Sihaam hadal.
Berihii soo qaba walaale.
Haye, Sihaam hadal.
Haye, hal mar WhatsApp kale iga soo wacana kuusoo diraya.
Asalaamu calaykum Daahir.
Hal mar waa damcayna kusoo wacay, sorry xabiibta, dadkii igu batay, Daahira ka darnaaya.
Haye, Sihaam hadal.
Asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam qadar.
Aboo follow ma ii soo dheeday dadkii dhahaan kunka wax yaraa iga dhimanayna business ku samaystaan rabe.
Intee joogtaa?
Minnesota.
Okay, ganacsi samaysana miya?
Ah, dharan ku iibsan lahay.
Haye waaye, haye, fulo waa lagu dhahaa.
Thank you so much.
Haye, waxaa hadashaa Sihaam hadal, Sihaam.
Haa adeer Daahiro.
Haa.
Seeta adeer, ani dhib kala gooniya ma haysan, meeshaadaa ku xirnaa, hadda waa iska soo kaa qabsaday adeer.
Maasha Allah.
Mida kale adeer, waan ku salaamayaa dhammaantiin dadka waan soo sugay gabar Galmudug, dhammaantiin waan salaamayaa. Adeer, maxaa talo TikTokiga ciwaan liigu bedelaa rabaa.
TikTok se waan loogu bedeli karaa?
Akoon macnaha.
Maya, de akoon ku yahay, akoon ku yahay. Waayahay, wiil ifi wiil qara soo hadal.
Asalaamu calaykum iyo waran dar.
Waa fiicana.
Alxamdulilah, maasha Allah. Dhammaan meesha joogan salaamaya.
Haye.
Adeer Daaro abaa waa follow back soo dhaafo luuqa kala soo hadlay. Waa barnaamijyo badan aan ku hay magarad.
Haye waay, waa masanta. Hadda dhulka Hobyo basaan ka hadlaa, topicaas topic laga hadlima. Deeqa xaasho dhow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahiro, waxaan ku weydiinayaa dhulka Hobyo haddaan rabo inaan dhisto, dadka guryaha u dhisaya ma bilaabatay?
Haa, dhismihii qalabka welida waxbaa iga dhiman, qalabka waa raraya, ruulooyinkii wixii aan raray, qalabkii aan wadnaa, ma fahamtay?
Okay, markii ay ii dhisaan
Dhamaadka February diyaar noqonay.
Lacag oo horumarisana baa la iska qaadaa, soo maa?
Haa, laakiin horta hal guri kasii dhiso, hal qol ka dhiso, lacag badan maa qore.
Hal qol?
Haa, horta qol ka dhisa marka hore, kadib aad wax kale arsan doontaa mug.
Okay.
Haa.
Luuqan kaa soo wacaa.
Haye.
Halka qol meeqaa lagu dhisaa marka, Daahiro?
3500 bas.
Waa raqiis waay.
Haa.
Sina qaali u yahay, sina raqiis u yahay.
Villada dhan meeqa ii dhisayso?
50,000.
Hobya.
Dhagoola isku bedelaa 50 ah. Bismillah. Mudan galay.
Marka meeqa qol ay igu noqonay marka? Ma kor iyo hoos ay noqonaysaa ama waa afar qol ama baalka daydka iyo afar qol ay noqon?
Shan qol iyo fadhi 5 qol iyo fadhi ama afar qol iyo fadhi.
Oo Guryaha hadeertaan masawiradooda aa keenaysay kuwaasoo kale filooyinkaas qotarta may noqone?
Ee qatar qatar dhahan kuuli.
Ah.
Daahiro.
Mid baa Nairobi ka dhamaynaa, kaasaa markaa ii dhisaysa, okay?
Haye waaye.
Insha Allah.
Haye qadar hal raaca gabadhaas, hal raaca 2000 oo qof gabadhaas ganacsatada u buuxiya socda, waxaa u dhiman 100 qof u raaca. Dadka ganacsiga samaysta.
Abtiyaa u tahay gabadha Boobsiya dhe, abtiyaa u tahay Daahiro.
Dadka ganacsiga samaynaya oo qofka dumarka hadday ganacsata noqonayso waa dhiirigeliya, dhiirigeliya. Idinku firiw lacag idinku maaf leefkeeda ha furato.
Abti waa mahadsantaa, kheyr Allah ku siiyo, niyaddaa kaa jeclahe.
Ha haye.
Maya maya, iida maku jecla, anaa ku jecla.
Maa edab.
Haye binti Bursaliid, haye binti Bursaliid.
Haa, asalaamu calaykum Daahir.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Waa fiicana.
Waqti hore ayuu kaa dambeysay.
Haye, maxaa haysaa?
Hana.
Haye haye waaye. Haye ina sheekh.
Daahiro, Sacdiyo waxay ku tiri tobankayga bas.
Salaamu calaykum.
Sacdiyo.
Sacdiyo maxay tiri oo joogto Australia?
Haa, tobankii boos dee waa u haysaa dee, waagii aan ku dhaha meel u dhigtay.
Aawhee lacagtii ma siini.
Way ku siinay dee, tagsigii qaadanaysa hadda anay ii soo diraysaa. Waxaan dhahaa tobankaada kun ama Daahir akoonkiisa ugu diraan dhahayaaye.
Waaya, okay, waaya. Ina sheekh hadal.
Asalaamu calaykum, waa salaam dhammaantiin. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa maanta inaan qolkii.
Sacdiyo gabadhii Sacdiyo Sooma oo reer Afradaan.
Haa.
Oo u haya tobankeeda boos.
Qadra waa ku salaama habareeryaa.
Waaya, Ruweyda hadal.
Daahir, hadalkayga ma dhamaysan anige maali.
Haye, ina sheekh hadal hee.
Dhul baan rabaa aniga, gawaan waxaan dhul ka rabaa meesha la yidhaahdo Hobyo. Marka waan ku heli karaa?
Wallaahi oo billah oo tallaa, anigu Hobyo dhul dadkaan in aan dadka aan dhulka u gaday, aniga sideedaba dhulka aan gado oo Hobyo waraaqa cadda ma aha. Micnaha waraaqa cadda waxaa la dhahaa dhulkan oo iska kala qorqortaan dadka sacadkii habargiisa kala qortaan ma aha. Ani dhulkan gado waa dhul sharci ah oo dowladda laga diiwaan geliyey oo nootaayo sharci la mariyey oo maxkamad la soo marsiiyey. Dhulkaas waa dhulkaasna aniga iga dhamaada ma hayo dadkii, laakiin daas waa u naadinayaa dadkii gatay hadday rabaan qof iska sii gadayso.
See marka ku ogaanaya qof iska sii gadaysaa raba inaan ka gatee, see ku ogaan karaa?
Maya, haddii qof iska sii gadaysa ka gadanayso waa inaa aniga soo helaa qof idhaha wixayga iisii gad. Midda kale, aniga meelaha aan dhul ka gado meel kasta ma. Hadda waxaa jira gabdhaha waxay kala baxeen oo Cabdalla Sacada 75,000 dhul kala baxeen. Waxaa laga siiyey hal bil ka hor. 75,000 wuxuu ka gala dhulka dekedda. Dhulka ay 75-ta kala baxeen dhulka dekeddu ka galay.
Saas annaga waa naga galay, marka dhul kalaa rabay, dhulka saas dekada.
Marka waxaa khasaaro waaya hadda mogta aniga qof dadka awgeeda hal qof oo dekeda uu ka gala ma jiro. Aniga waxaan fiiriyaa dekeda deriskeedan ka dhigay dhulka. Hadda ii sheegaa dekeda waxaa noo dhexayso 500 oo tillaaba noo dhexayso dekeda.
Maasha Allah.
500 oo tillaabo waa tusi karaa intaad ka tusinayaa sawiradiis.
Ani ma hadli karaa?
Haa.
Adra kunkii wax yaraa u dhiman.
Waa hadli kartaa.
Daahir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa gabar ayay ku ah.
Oo cayra cabsiyaa.
Ayay Xasan leey.
Maasha Allah, ay haye.
Ayay waxaan rabay hobiyaan boos ka rabay.
Ma hal boos?
Waxaan rabo waxaan helayaba wax le.
Haye, hadda waa in la helaa qof iska sii gadaysa Hobyo dhul oo aniga haddaan ku siinaayo dhul oo micnaha aan dhul ku keenaayo. Dhulka aan ku keenaayo islaan saacadahoo dhul ay haysto iska baara briikooba kaa gidi maa, ma fahamte?
Haye.
Maalintii aan ku helo dhul, maalintii aan dhul kuu helo aan kuu soo sheegaa. Maalintii dhul aan ku helo.
Had intaa kala soo xiriira.
Waa kugu darsanaa, hadda kugu darsanaa. Dhul mataa lama rabo, dhul waa iska buuxa magaalada. Dhul mataa lama rabo, waxaa la rabaa dhul micno leh oo sharci ah oo ka seexanaysid aa la rabaa.
Waa run, waa run. Si fiican.
Waa kaasaa maaragtaa meeshaas waa meesha aan idin sheegayo dekadii mujiddaa boorka dekadda iyo boorkayga isku fiirsi inta isu jiraan mujiddaa say isu saaran yihiin waa dekadii. Anna waa kaasaa boorkayga, fiiri.
Waxba iskuma jiraan wallah.
Fiiri.
Maasha Allah.
Wallahi ayay waa rabi lahaa aniga waa
Waaba guryaha ugu qaalisanba markaas.
Marka kow boosaska bilowda aan raadis kugu bilaabay, caawaaba Ilaahay ii sahla mar oo Xariif fandhaal kala dhaceen oo wixii lagu la kala boobay.
Dadaan u jeeda ma jirtaa?
Runtii Daahir, waa rabnaa dhulkaas baan rabaa aniga meesha iga sii lahayd wax badan baa tani xataa dadka hadda shirkaddan aan samaynaysa meesha dee wax isoo qabanaya ma lahan. Dadkii waa tirada ka bata. Markaad tirahda gaska gal, 100 qofood baa kaa horeysa. So aad baan u dareenaynaa inaa helno boosaskaas iyo shirkaddan cusub hadda ah furtay waxyaalahaasaan rabi lahayn. Dadkana way badan yihiin.
Dadka waa badan yihiin, dadka waa badan yihiin, laakiin horta waan dadaalaynaa. Dad iska sii gadaayo ani haddaa dhul rabtiin ee dhulka badda saaran marka laga soo tago, dhulka micnaha badda xeebta saaran marka laga soo tago, dadka dhulkaas aan u gaday inaan ka sii gado ma rabo. Waa meel dalxiis xeebta mogta, laakiin dhulka dekeda saarana waa muhiimo. Dhulka dekeda saaran wuxuu muhiim ku yahay markiiba wuu qaaliyoobaya oo qarxaya oo hadday dhisayaan wiigan soo socday waxaa dhisayaan guryihii ugu dhadheer dhisanayaan shirkadda oo dekeda. Markay dhistaan diris ala tahay dhulkaaga qaali waay, markaas kor u kacaya, markii waa boodaya. Hadda ayaa hore ee Soomaalinimo iyo Shaam Galmudug iyo laba laba kun aan ka siiyey dhul, aan ka siiyey dhulkii calaa boos 8,000 lagu sii kala gatay. Markaasaa la yidhi haye wax ma noo haysaa? Waa la waayey. Dadka lacagtii aan u diroo soo celiyey waxay dheheen ma hayno, gadamayno. Markiiba 6,000 ku afuusho ku booday. Waxayna ku xidhan tahay aaggii istaraatiijiyadda, waxay ku xidhan tahay sharciyadda dhulka. Dad badanaa jira oo dhalka dhul laga gaday oo Hobyo dhul laga gaday, waraaqa iska haystaan been ah, waraaqa oo dhulku exactly way leeyihiin dhulkooda, laakiin dhulkooda GPS ma leh, dhulkooda notaay sharci ma leh, dhulkooda warqad maxkamad ma laha, dhulkooda sugnaan dowlad hoose ma laha, dhulkooda wasaaradda cadaaladda Soomaaliya tan Galmudug kama diiwaan gashana. Dhulku maxaa ku leedahay marka? Dabcan waxaa ku leedahay qori aa kaa wataa, sacaa taa, saleebaan taa, cayraa tahay, qorigaa leedahay iyo suug aa isku halaynay, saasaa dhulku haysataa, laakiin sharciyadu uma haysatid. Marka inaan qori iyo suug isku haleeyo waxaa iga fiican inaan isku haleeyo documenti sax ah.
Waa soysay camal oo dhul bixisa adi ma fahamta?
Haa.
Sharcina ma lahan, meela u raacdidna ma lahan, ma garat? Saacadii qurux badanay, thank you.
Haye, waa ku salaam.
Daahira Walaahi waxaa ay maxaase ii tahay.
Wallahi inaan been sheegin, dadka business partnerka aan nahay, DJ Subeer ima taqanin DJ Subeer?
Haa, DJ Suweerkii saaqa haa.
DJ Subeer gabdho badan ayuu saaqa ayuu horumar gaarsiiyey, been idin sheegi maayo. Dhulalka Somaliland uu tegey, fankii wixii baa iska daayey, kambani uu samaystay la yidhaahdo Subeer Real Estate uu samaystay. Lacagta adduunkana $5 milyan meel u dhigtay. Gabdhihii Isaaqna meel kasta ilaa Berbere ilaa Hargeysa intuu u geday oo dhulal degaameeyey oo dhismooyin ka samaystay oo isaga wareegsaday meelo real estate waaweyn isaga samaystay. Dadkiina waxba u qabtay, asna waxba usu qabtay. Dadka business partnerka aan nahay waxaan rabnaa hal sano 2 sano kadib inay noqdaan dad lacag haysta oo waxooda loo beeqaamiyo. Haddii aad inta i timaado tiraahdo aniga gabar cayr ahaan ahay, gabar sacada aan ahay, dhul lacagaan la ordaa, lacagta inta kaa qaado aan meel cila ku tuuro, waa ku khiyaanay, adi anoo isnacne, waxna kuma tirin. Marka aan lacagtaadu muhiim iima ah, waxaa muhiim ii ah inaan wax kula qabto, tala ku siiyo, meesha wax gadansa ku tilmaamo. Okay, dadka waxaa kaloon ku waaninayaa degmada deegaanka la Gawaan oo dalcadda ah. Gawaan haddaad dhulka heli kartaan waa xaarmas. Qofka Gawaan dhul sharci ah oon laysku haysan kasoo heli karta waa xaarmas. Waa xaarmas.
Meesha maaragta oo meel hadda erbar laga dhisi rabo suuqa xoolaha agteeda ah. Meeshaas ayaan boosas badan oo beeca oo xoogaa raqiis raqiis oo sida hadda markii kow soo bixiyday Hobyo. Meeshaas ayaan boosas gata. Hadda erbara laga dhisi rabaa la dhahaa, xoogaa yar oo soo qaliyo baa la dhahay weli, laakiin waa
Xagee ku taala meeshaas Hobyo?
May, suuqa xoolaha Xamar, suuqa xoolaha meesha kore oo hadda dhow oo erbara laga dhisi rabaa ee la dhahay.
War meeshaasi abgaalka oo meesha arboorka la dhisi rabo waxaa la dhahaa Haawaay. Halkaas wax kasoo anaa 14,000 oo boosan ku leeyahay, ma fahamti? Waxaaba la iiriba.
Lix boosan ka gatay.
Markaan dhulka gatay oo aan sharciga lacagta baxshay, waxaaba la iiriba waa inaad adeerow iyo shiiqow bixisaa, dhulka ka bixisaa. Adeerow iyo shiiqow baa hadda isugaya inaan ka baxsho. Waa dhul aan dukumentigiisa u jarto wax walba samaystay.
Adigana Hobyo baa saas dhahda adeero.
Adeerow iyo shiiqow baa lagaa rabaa hadha ma horumari gaaraan.
Horta ayay meeshaas rajo melaada hadda.
Maya walla, aniga ilama aha, aniga ilama aha. Meelaha rajada leh, dhulka Daarusalaam rajo fiican uu leeyahay, dhulka tabeelaha Sheekh Ibraahimna rajo fiican uu leeyahay, dhulka ka kaca oo makiga ilaa Dhanaana iyo Jasiiro iyo Jilimarkana rajo fiican uu leeyahay, dhulka Hormuud ay dhisayso. Laakiin ceelasha biyaha rajo badan ilama laha. Meeshaas kaloo hadda aad sheegayso Abgaalka ay degaan oo Celmacaan
Aa, dhinacaas xagge.
Rajo ilama laha, aan rajo ilama laha.
Iskaga nasiibsada kolley talo $200 leeba ka baxshay, wax badan ka bixin.
Boqol boqol ay joogto, boqol boqol.
Aa, laba laba ka baxshaan.
Ha, fiiri, waxaa la rabaa aniga hadda Raagaceela waxaan ka gatay dhul fara badan, fara badan, fara badan aan ka gaday. Meesha laga soo galo gudaheeda guryo fara badan aan ka dhisayaa meel kastaba. Warshad waxaan u wadaa oo rabaa inaan agoonta ku sadaqaysto, warshad oo lacagta ka aruursho dadka, inaan warshadda bulkeetiga u dhiso, inaan u dhiso meel baqaar ay ku xareystaan ee shamiitada. In waxaan rabaa u sameey dadkaas meelahaas magaaladaas kaleeto waa magaalo hadda dhismayso oo wixii la geliyo lacagna way ka soo laabane. Waa magaalo dhismayso dartaan qurxoon oo dhismayso, laakiin boodjibina la dhahaa, boodjibin, boodjibintu waa bixiyey, boodjibin waa bixiyey. Adeerow, adeerow, wax la haysta iyo sheeqow.
Hadda adeeroogaas animay sugayaan.
Maya, adigu adiga dee ma gadan. Adiga ana 14,000 aan gadan, anigu saddex nina oo boos.
Aab waa badan.
Qofkan wuu yaqaanaa ka war oo soo qoraa bood.
Ha, boodjibinta waa sharci taas. Boodjibinta anigaa sameeyaba, anaaba sameeyaba, dadka anaa u boodjibiyey.
Marka markii 100 laga bixi taasna lagaa rabo, meeqaa lagaa qaadanaa intii aa ku dhibtoo kale miyaa marka?
Fiiri, waxay iga rabaan waxaa 14,000 ma haystaa hadday ugu yihiin 4,000 oo boos iga qaadanayaan meesha mawlacooda iyo qabuurahooda iyo waxoodii, ma fahamta? Haddii kale dhulka sharci u haystaa waa lagu habaara, habaara lagula fadhiisanaa meel dhul la habaara. Marka wax noqon maa ganacsi lagaa habaaro oo qofkii inta subaxda kuu qanuudin ay dhahaan lacagoo yaro naga siistay, waana barakiciyey, awooduu noo sheegtay, xoolihiisoo ilmihii dadkii baahnaa ku gatay, odayaashii ku gatay, aligulee bogta hadal xuma meel lagula fadhiisanaa.
Hadda ayay abtigaya boosaska ka gata meesha aani ku darsaday. Maalin hore intii soo wuxuu ugu dhaha abti nimana rabaan boosaska inay gataane, 2,000 oo doolar ay kuu joogaane, maa gadatid?
Waa been. Hadduu xitaa 200 kuu keeno dhigdhiga igilin, ana beenta ma jecliba.
Danfar maa joogtaa? Ku soco, Daahirow.
Haddaad lacagta lafaha nooga soo celi karto, nooga soo celi.
Wallaahi waa cajiib. Anna waxaas dhaha abti iska dhaafan ku dhaw ii qaaliyooba intee.
Hadda markii takas ritaanka la gaaray ila tashada qofkii raba inuu dhul gato. Fiiri, haddaad dhul leedahay dadkan dhan sanka oo kaadinaya. Haddaad dhimatana ilmahaagu waa dhirganaanayaan, weligood gaajo arki maayaan.
Absolutely, absolutely. Weligaa ku fikri jira inaad dhul ka taajiro.
Fiiri, Inaad dirac gadato, waxaa inaad dirac gadato aroos aado waxaa ka muhiimsan inaad boos ku gadato kunkaas dollar aad dirac ka bixinaysa iyo make upka.
Waa sax, waa sax.
Waan salaamayaa akhyaarta.
Waa kaa qaadna markaad nagu qayliso
Taas noloshay ku jirtaa, taasna in la gato.
Daahirow, gabdhaha isoo wacee waxay dhaheene dhulka Hobyo abaayna waar qurux badane waa kaa qaadee.
Natasha ku salaam.
Dhulka Hobyo waxay dhaheen aan rabnaay, Daahir ma haya tagsiga hadda bishaana la qaadanaa moogto.
Maya, ma hayo.
Ma dhammaade?
Haa.
Hal dhul dhan ma haysid?
Hal dhul ma hayo aniga dhulkayga
Daahirow. Aniga waa og tahay dhowr iyo toban guri aan Hobyo ka gatee. Am I safe inaan meeshii aadaan rabaa Habar Gidir anoo safe ma kasoo laabana?
Aa wallah, dhulkaaga waa lacag jeceshay, lacag jeceshay aan kuu gado dadaan lacag.
Maya, maya, ma gadaayo. Markii konton konton ku gaaraan aan gadaayo, dhegeys. Hadda iisoo calaamadinoo xariif iska dhig booskii.
Laakiin Ani laakiin waxaan la yaabay Isaaqa ahaa itiri anaa kaa shaki ilaa Isaaq ahayn.
10 guri oo DJ Subeer Berbere uu iga siiyey, shan ma qaadane.
Fiiri, haddaa Isaaq tahay waay aa Berbere naag Ciise Muusaa tahay, maxaa Berbere aa dhul uga gada weysay? Maxaa Hargeysa uga gada weysay? Maxaa deegaanka u horumari weysay? Lacagtaa iska haysta ma ka dhimane?
Waa ogta aniga reer Maxamed ahay, dhegeyso.
Daahiro, wiilkan baa soo qabay cidda shidaalka ugu qorantaa.
DJ Subeer Darisa ahayn moogta adeer.
Allah.
Wallaahi darisa ahayn.
Hadda ma sharciyeynaysaa boosaska Berbero?
Berbere ha dhihin, Hobyo dheh.
Berbero, Berbero, 10 boos.
10 boos maa gadatay?
Haa, aawi 10kii boos horta Hargeysa maxaa soo sharciyeyn weys?
Waa ish koo soo sharciysto, waa sharciysto waagi Muuse Juwan sharciysto waa hagaajiyey.
Aa Marka ani shanteeda aawi.
Waa ku hayaa sultaan kusoo dhahay, hay ma kala qaadanaa ku dhahay.
Haa, shan kuwaas iga sii, ana shan Berbera kaa siinaa see camal.
Gabdhaha oo single motherka oo reer America waxaa ku dhaca waa suuroonaysiin, waqtiga suurada kaga dhaca.
Maya, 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 waa isla qaraabana ani adiga. Hooy, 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 arrinkeena banaanka keen.
Aan kala baxno, Aan kala baxno.
Aan isla qaraabano. Aniga waa ogahay habar awal waa, laakiin aniga xal xabo waxaan ahay oo Xamar ka timid, ma fahanti?
Haye.
Aniga baar waxaan ka yimid jidka 30-ka, miyii dhici kartid?
Haye.
Waa isla qaraabanaynaa marka iyo dheh.
Haye.
Arrinka hoos sugad.